Dhiiggii ummadayda, dhiiggii dadkaygaad shalay laysay, adaan kula hadlayaa, Madaxweyne Ciro. Adiga madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto, adaan kula hadlayaa. We can see what is going on, Mr. President, and the purpose right now it is to preserve and conserve Habar Yoonis privilege for a longest time. Habaryoonisnimadii ballan wallaahi waxaanu ku qaadi beeri qaate kasta oonu ka aragno TV-yada tallaabo sharciya inaanu ka qaadayno. Mr. President, Ingiriisigu wuxuu yidhaa, "The pursuit of a social development, it is always youth, so it is not necessary and exclusive of elders." Halkan kolley shirkayga jaraa'idi maanta wuxuu daaran yahay afar qodob. Hadduu Rabbi idmo, laba qodob waxaan odhani doonaa, mid guddoonka gobolka, midna dadweynahayga Gadabuursi. Number one, meeluu joogo waxaan leeyahay, war maanta waleyl baa lagu jiraa, waktigu waa saawasaawe. Anna moorada sadkeegiiyo xalaan sugay maluugtii oo duruftaa madowee dayaxa saaran baa garan. Dhiig buu sidaa waqalkanaad sagalka moodayso oo siigadan dhacaysaa rabay rag bay sababi doontaa. Ilaahay sidaan ka arki jiray way ku socotaa, waana layna kala soocayaa subaxan dheeray. Waar ninka u haloosiyaya maanta ictiraaf bay Yuhuudina soo siisay iyo kufaar baa ictiraafna soo siiyey. Waar Ilaahay baa ummadda ictiraafa. Ilaahay kasakowna dadka intiisa wanaagsan iyo inta qiimaha leh iyo inta dhaqaale xalaala leh baa wax ictiraafa. Muxuu yidhi gabayaagii gabiyey? Kuftin doofaar laga gooyey iyo kaadi ay laga horshay, kudkii oo madaqaysan oon Kuwayt saaka ka keeniyo kafaaraa la hayaaye, kaa maxaad u malayn? War niga ii doore aniga iigu faani Yuhuud anan isaguba sal iyo raad lahayn. Wuxuu yidhi gabayaagii kale, nin baahan ninkii u baahday ayaa talo weyn u baahan. Waryaadha, war Yuhuud muxuu ku ictiraafaa? Dhul ma leeyahay isagu? Dhul ma leeyahay? Waa berri oo Ilaahay garabkooga ka baxoy Carabi ku kacdo. Ninkii dhul leh ayaa cid ictiraafa. Waar annagu ictiraaf Yuhuud warkeega ma hayno, ku cid kalena warkeega ma hayno. Adeer, dhiiggii ummadayda, dhiiggii dadkaygaad shalay laysay, adaan kula hadlayaa, Madaxweyne Ciro. Adiga madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto, adaan kula hadlayaa. Dhiiggii ubadkaygaad shalay laysay ayaa ii qoyan oo weli ii daadsan. Maantana caqliguma wuxuu ku siiyey in aad afar daba dhilibood annaga nagu dhex samaysatay ha tidhaahdo dadka kala xada, intan sidaniyeeya, kankaniyeeya, ii dhaanteeya oo dhiiggiinnii iyo dhaawiciinni iyo meydkiinni iyo mujaahidiintiinnii ku dul dhaanteeya. Waar cod yar baad istidhitaa, annana kaamanu yeelin. Nabad haddii aad u baahan tahay oo ka dartoodibi dhashay ana doonaynin, waar jooji. Maanta annaga dhaanta nooma taalla, adeer, dhiigga yagii baa noo yaalla, jooji. Gadabuursina waxaan leehay, Gadabuursi labaynu maanta u kala bixi: doqonniimo joogto ah iyo dilmara inaan qaadano. Doqonniimo joogtaynu qaadano, waxaynu ku duldhaantayni oo nugunnimo xambaarani dhaawaceennii iyo mujaahidiinteennii. Ragannimo iyo gobonnimo iyo dil maraynu qaadaniyo baktiga Yuhuudka ee uu kii shalay carruurteenna dilay wataynu diidi fo. War ma dhayal baa laysku ictiraafa? War ma illiterate baynu nahay iyo jaahil waxaa looga sheekeeyo? Waar well educated baynu nahay. Gadabuursi people, they are well educated people. Miyaanad research samayn? Miyaanad adduunyada la socon? Waar masana laysku ictiraafa? Waar ma reer Isaaq la idhaahdo unan ifin xataa Gadabuursi ku jirin, Gadabuursi unan ku jirin ayaa la ictiraafaa? Mr President, Ingiriisigu wuxuu yidhaa, "The pursuit of a social development, it is always youth, so it is not necessary and exclusive of elders." Bulsho horumarteed haddaad u baahan tahay waa dhallinyaro, necessary maaha inay odayaali ku jiraan. Waa 99% dhalinyarada Awdali, they are not satisfied sida aad wax u wado. Nin la aamini karana ma ihid. Horayna Dhulbahante dhallinyartii isiiyo duqayba waad u caydhiday. Waarma afarta Isaaqa ee weliba aanad Habar Awali gacan kuugu jirin, ma Habar Jeclo iyo Garxajis baad rabtaa inaad dawlad nooga dhigto? Madaxweyne, haddii Allaha awoodda laheedmo, waanu kula dhimano, waanu kuu dadaalay. Isbedel, we need a change, we need a change-dii cidi igama cod dheerayn. Abaalka iyagii maxaad ka dhigtay markaan win garaynay?
Oo wixiiba kamaanad dhigin mustambeed iyo Habar Yoonis. We are not stupid. We can see what is going on, Mr. President, and the people's right now it is to preserve and conserve Habar Yoonis privilege for a longest time. Habaryoonisnimadii waxaad ahaan jirtay ra'iisul wasaare haddaad adu Soomaaliya ka soo noqotay, inaad tii Habar Jeclaba way soo qabatay, Habar Awali way qabatay, aniguna tollaayey haddaan ahay Habar Yoonis waa xilligaygii. Gadabuursina had been ku maaweeliso. Waar haddaad odayada ku maaweelini karaysay, maanta odayada lafteedaa loo soo jeestay. Wax uu ninka dhallinyarihi rabo mooyaane unan wax kale qabani karin. Taana taasaan kaga baxay. Habaryoonisnimadaada waar iyo kufaarta had wadato Burcaad ku wadan iyo meeshii ka shishaysa. Adeer, inagu dhiiggii inankayaga ayaa noo muuqda. 100 jeer baa dalkeenna nimcaa fadhida, dalkeenna nimcaa fadhida. Waa nimcadu matu aanan dhallinyarada Gadabuursi soo gaadhinba. Aaway nimcada aad noo sheegtaa, madaxweyne? Maanta dhallinyartani way baraarugtay, waxaanay ku leedahay dhallinyartu, madaxweyne: gurcudmadowga dow laga cabsada iyo dalluun jeexan, miiraale dooxyada rogoo daadku mulacleeyey, ardi qallayn maskiyo daalinkiiyo tuugga, ama dayradhaafka oo qabow diqimti jiilaala, gubatada cadceed iyo hanfiga oo diiran hilibkaaga, dantiinimay wadaabaa dhex mara diima diimaha e, in dhowey dadkayguna ilduuf umal daraadiiye, diilalyoodayay xalay maxay dihatay laabtaydu? War diilalyoodayey xalay maxay dihatay laabtaydu? Dawliskaa dhexdii laga jaree dalowga laadlaada, darka jabay biyaha hoos ka da'ay, dakhalka iimoobay, cirka da'ay, duufaanadaa ku kacay ee deeqdii gaagixiyey, geediga dib loo raray ciddoo degi lahayd rayska, daacuunka dhabayada noqdiyo daabta iyo boogta, ee dabakaruufka iyo kudkiiyo dhugata daacaya, ee dabakaruufka iyo kudkiiyo dhugata daacaya, dubaaqsiga qabiilada dhulkaygii damcaan dood ka leeyahaye. War dumaal xuni walaalkaa oo dhintay kugu diraysaay, ka dartoo hadday dibi dhashiyo neef daliilyale, doodoona waa lagu dayaa awr hadduu dide. War doodoona waa lagu dayaa awr hadduu dide. Damiirkay canaantee ma rabin inaan ka doodaaye, gadabuursinimadaa dayacan yaan ka dirnahaye. Yeeke aanan doonayn bal hangeliya diiwaanka. War yeeke haanan doonayn bal hangeliya diiwaanka. Duriyo daabaxkii loo ridaba naasaweyn dihin, dabra orodka geediga dambeen damacsanaan raaci. Wadudu baa la baadhbaadhayaa diga xabaalayd, dakhar qolof lahaabaa cidida lagu damqaaya, oo dakanaaba loo yeelayaa dhiiggaygii shalaye, oo doqon baa wax loo sheegayaa dhega daboolayde, daa'imo carruuraa waddada laga duwaayaaye, oo duul aan la garanaynin baa loo durmaantumiye, oo tacab aan ku soo daallay bay doqoni daadinoy lumine, tacab aan ku soo daallay bay doqoni daadinoy lumine. Mid ka durug midna u durug ismale dawlad iyo reere, ninka gabayga dhiifta la tirshow taa madayi weyday, dabuubtaa maxaa kuu tirsaday maad iska badaysid? Wargeela duqdiisii u weynayd hadday orodka dayn weydo, inuu aarankiisuna durdurin uu ka sii darayo, oo dabadeed dib aan la iskula helayn taa madayi weyday, dabuubtaa maxaa kuu dirsaday maad iska badaysid? Wardawadaag waxaa noqon Allaha daa'imaa jiraye, haddaan daarta dhagax weyn mid fudud laysku dacal saarin, derbiga sibidhka ciid lagu dharfiyo, dadabka hooseeya dusha jiingad laga saara iyo daaqadda albaabka oon baalays qurxoon lagu dharfiyo midabka loo doorin, baalays qurxoon lagu dharfiyo midabka loo doorin, haddii aan intaa laysku darin inay dullaamayso oo aan dugsoon laga helayn taa madayi weyday, dabuubtaa maxaa kuu dirsaday maad iska badaysid? Warduxda hadalku meel lehe anoo muumin daba taagan, iska daa rag dooro oo la xidho iyo dumar la laayaaye, hal waraaba dilay baan ka nixi oo dalkeenna ahe, hal waraaba dilay baan ka nixi oo dalkeenna ahay. Dubaha inagu wada dhacay iyo duubiyada aasan ee laba da'oodoo isxigay daabaca isgelisay, dubkeennaa la qalayaa wadnuhu ila dubaaxshaaye, dadka kama xigtida ula sina waa waxay dilaye, ay doqon doraa timid dhulkeenay u damaaciiye. War dabka wuxuu ka qaataa shacbigu dood abwaan yidhiye, dabka wuxuu ka qaataa shacbigu dood abwaan yidhiye, carab dalable iyo way garanayaan kii dantooda ahay. Haddii aad haliyey wada tihiin hanadahoo dhiiran, nina maholiyeen xoolo aad gacan ku haysaane. War damanaashaha reer tolkay loogu dawgalaye, ha yeeshee halyeeyada hadeerii kacaahan ku diirsadaye, anna waxa hagoogta iga rogay hugunka koogiiye, mar haddaan hinqaarsado na waa inaan guusha hiigsade. War mar haddaan hinqaarsado waa inaan guusha hiigsade. Dudada kaanu oodne isana didini geeleenna iyo dadweynuhu waxay leeyihiin duunu hadalkooga, lama arag dameer geesaliyo dawlad reer qura e. War lama arag dameer geesaliyo dawlad reer qura e. Waxay doonayaan wadajirkee shacbigu taa madayi weyday, dabuubtaa maxaa kuu dirsaday maad iska badaysid? War dab haddii la haystiyo haddii gudun la daabaayo.
Iyadoonay dawladiba jirin daynu kala qaata. Dilku abidkii waa jira iyo duunya kala qaaday, oo kii doraad la jabiyaa berrina daahya goyn jiraye. Inaan qolana guusha doob loogu xidhin, waranna loo daabin, ay dabargo'eenuun ahayd taamadayi weyday, ay dabargo'eenuun ahayd taamadayi weyday. Dabuubtaa maxaa kuu dirsaday? Maad iska badaysid? War hadalkama dambana baa la yidhi doqon habowdaaye. Sidaa damacsanaa iyo sidaad adigu doonayso kala durugsan, oo waa docliya dirirkii xeegaade. Somaliland oo duuban baan deji lahaa meele, diraacdaa ku raagtaan lahaa roobku hawdooye, ha durduurataan lahaa nimcada dararta xoolaha e, ha isdaydahaysaan lahaa waa duntaa qura e, ha isdaadahaysaan lahaa waa duntaa qura e. Daaraha Laascaane iyo Lawyacaddo kolkaan dayr isugu xeero, mid kaleaan ku soo dari lahaa oo dirkooda ahay. Dawlad weyn ha noqotaan lahaa waayo dabadoode, oo damaashaadka faraxaan lahaa daawasho u jooge, damaashaadka faraxaan lahaa daawasho u jooge. Se arrinkaa daxsoon baa jirte, taa madayi weyday. Dabuubtaa maxaa kuu dirsaday? Maad iska badaysid? Madaxweyne, alif waxbuu leeyahay iyo wax male, waxbuu leeyahay iyo wax male. Waataad carruurtayda ku laysay, waataad carruurtayda ku iibsatay. Run haddaanun Gadabuursi kale kuu sheegin, war maalintii hanu ku dooraneed soo baxday, abaalkayagii waxaad ka dhigtay diyaarad inaad raacdood Jabuuti ka tegto, annaga inaadna iibsato, inaad geyigayaga iibiso. Waa not stupid. Hadday shalay toole 200 had dhaawacday, 21-na ha dishay, 22 ha dishay. Ballan waxa ah waddadii nin ragihi lahaa haddaanad soo marin inaanan loo ooyeynee loo aarayo. Taada xaggaasaan kaga baxay. Midna waxaan odhan maayarka degmada Boorama iyo guddoomiyaha. Guddoomiye, maanta laba mid uunbay taagan tahay, labo mid uunbay taagan tahay. Ku qarin maayo Baaldacareedi, Baaldacareedi saaqi ku qarin maayo. Maanta kala gurasho gu iyo jiilaal dhexdeed baa la maraya. Warama nin dadkiisa iyo dalkiisa iyo ku la dareena oo uu damiirkiisu shaqaynayaad noqon, ama midana laga lahaa oo kii aan shalay eryanay shaadhkiisii laga soo bedelo loo soo geliyaad noqon. Taasaan kaga gudbi. Maanta ma taallo dhallinyarada gadoodsan inaad isku dirto. Guddoomiye, haddayn adiga cidi kaa dhaawacmin ama cidi kaa dhiman, rag bay geerid iyo dhiiggii weli u qoyan yahay. Rag baa galiiliyeysan, rag baa galiiliyeysan. Afar daba dhilif nin damiir lihi ku raaci maayo ood kaxaysato ood meelaha tidhaa intaad hoteel yar la gasho calan ila lululana waanu daawani. Mid kastoonu daawanana tallaabaanu ka qaadi, adigana waanu kugu dari, oo uma wallaahiya adigana waanu kugu dari. Ama nin damiirkiisa iyo jiidh dubaaxiya leh oo dadkiisa ku dareena oo hoggaana oo nu saacidno oo na hoggaamiya oo nu la shaqaynaad noqon. Maayar, hal mid baan ku odhan: gafgaftaadii hore way fiicnayd, gafgaftaadii hore way fiicnayd. Maantase waxay iiga kaa muuqataa inaad cashuurtayadii kala xadayso, ood Reer Nuur inta aad barasaabka u soo ururiso, hadhowna had ka tidhaa beesha Reer Nuur oo guddoomiyaha hadhima sharafeed ku casuumay. Waalalkuu Reer Nuurku lacagta ka keenay waa cashuurtayadii, adaana soo ururiyey. Atasiyo baan ku leeyahay, atasiyo guddoomiye. Haddii Allaha awoodda lihi idmo, nidaamkii fiicnaa iyo waxqabadkii aan kugula shaqaynaynay baydh baydh baynu aragnaa. Maantana kuu wada fatihi maayo, waase iga dardaaran abti, ka noqaan ku leeyahay, ka noqo. Waxaan gebagebo ka dhigi Gadabuursi, waa fadhiga haynu maanta ka kacno. Israa'iili baa wax aqoonsaday, waa foo iyo been. Aniga iga qor maanta ujeeddada laga leeyahay, dhiiggii ubadkeenna ayaa la rabaa in indhaheenna laga jeediyo. Doqma ma nihin. Gadabursi labuu kala noqon, labo nin damiirloo dhiig lood uu damqayo, dhiigga maanta u qoyan, inan gumeed biidhi qaato ah oo biidhi raaca. Ballan wallaahi waxaanu ku qaadi biidhi qaate kasta oonu ka aragno tiifiyada, tallaabo sharciya inaanu ka qaadayno. War Gadabursi dhaaxu isxurmayn jiray, uu inan gudmeed xurmaynta ka faa'iidaysani jiray. Maantase waxaa noo ballana inaan gumeedka la dhiilgarayno. Wabilaahi tawfiiq.